Sacad ay dagaal qaadaan iyagoo oonan wadanin reer Barqalle, ay saxabadda ugu horraysa ridin, dagaal ma dhaco. Ha laandheerayaasha reer Barqalle waa mahadsantihiin. Ina Cabdulaahi Cartan iyo tiimka reer Barqalle xalay garab istaagay, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa jeexayga midig, waxaan u mahad celinayaa Cabdi Daa'uud, reer Cabdi, reer Maxamed anaa ka dhashay, kama hadlaayo reer Maxamed anaa ka dhashay, reer Cabdi iyo reer Barqadle iyo reer Jalaf. Laandheerayaal, laandheerayaal dhalayaa tihiin oo xilligii ugu muhiimsaneed. Aniga waxaa la kala fiirinayaa marka uu dagaal socdo, uu dagaal jiro, yaa dhab ay ka tahay qadiyadda oo hogaamiyenimadeedu aqoonsan, yaase Abgaalka uu tagaayo oo Abgaalka ag fadhiisanayo. Waa in la kala saaraa, waa in la kala saaraa. Tira badnayaal, tayo xumayaal, xalayaa laydin bartay. Gabadhana wixii Ilaah idinka siiye waa idinka heshay. Ha, intaasi waxaan ka dhahayaa Sacad dhexdiisa iyo xalay siday iigu laandheereeyeen, ii garab istaageen, intaasaan ugu mahad celinayaa Sacad weyn oo dhan. Waxaan rabaa Sacadow saa isu haysta, midnimadiina waxeeya. Dabeecadaha aan leeyahaan idin barayaa. Dabeecadaha aan leeyahay waxaa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, qof kasta oo dhuq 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 yidhaa waa xanjafinayaa. Markaan xanjafiyana Abgaal iyo Daarood kama sokaynayaan. Markaa aragtaan qof Habar Gidir oo qol Abgaala saaran, waa qofaan ciilay anigaa ka siiyey. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo geesiyaasha reer Xaaji Saleebaan, laandheernimadii xalay ay igu soo garab istaageen. The legend, only the king of matran gifteriska ninka u bixiyey propiler, the legend Axmed Fayley, the legend lajabadda weyn, gabadha aan reer Xirsi aanay garab tigin ee Soomaalinimo Sahar la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, abaalkaasa ay gasheen xalay iyo hiilkii libaaxyada ay kor istaagteen. Weligay ma iloobi doono, weligay ma iloobi doono, weligay. Waxbaan kala baranaya, dadkaan kala baranaya. Waxaan rabaa, ma istaagaa? War ma istaagaa? War ma istaagaa? Mahadcelintayda ma istaajiyaa? Ma istaagaa? Inta soo istaago. Xalay miisaanka culus ma istaagaa? Waa reeayadiiba soo wadaa. Cayr Ilaahay, cayrya ciidda yaa badan. War cayrya ciidda yaa badan. Allahu akbar. Xalay wixii dhacay la yaable, wixii dhacay baa la yaable. Nin niile, nin niile, indhakuusha ayaamaha ubax guray asal dhalad yaa ahlu cayr Ilaahay. Xalay sida aad iigu soo wada baxdeen ree ayeeyo ood ii garab istaagteen, 1000 jeeraa ku mahadsantihiin, 1000 jeer. Orodkii Habargeer baa tihiin, anna ree ayadiya tihiin. Ha, xalay awooddaad ii muujiseen, hiilkaa ii muujiseen, waa historical, diiwaanka ku qoray. Ha, sidaa xalay igu soo baxdeen diiwaankan ku qoray. Waxaan rabaa inaan halkaa usoo aan u sheego gabadha boqoradda aan u bixiyey gabdhaha Hawiye gifteriska. Waa usoo laaban doonaa Hobyo Queen iyo Ilhaan Cali iyo wixii sacaadee. Hobyo Queen, Ilhaan Cali, Natasha, Ahlaam, Ikhlaas, gabdhaha Sacad, Hani Gorod, gabdhaha Sacad ee xalay ii soo wada baxay iyo wiilasha Sacad ee Deeq iyo ay u horreeyeen, ninka la yidhaahdo Aarka Ceel Dibir iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Abshir Nuur Faarax Bacadle iyo laandheerayaasha xalay ii soo baxay, mahadcelintooda gooniyaan ka dhiganaya. Waxaan rabaa gabadhaa u baxsho boqoradda gifteriska Hawiye ee hadda cimaamadkeeda ula soo hayo, Ciga Queen, Ciga Queen. Allahu akbar. Waa ii muujisa xalay hilkaaga, Ciga Queen, gabadh Cali Gaaf. Gabadhaas darteed Xasan haddaa hadday marmar wax iga dhici jireen waa kaaga raxruxay. Taydii kalena mataqaanaa, Ilaahay kuma sabadidee. Taydii kalena waa mataqaanaa waa waxaystay. Adiguna wixii aan kaaga qaadi karay waa kaaga qaaday. Baktiga baktigu dhalay. Ha, Wax allaali waxaan kaga qaadi karay dadkan faqriga waa kaga qaaday. Haddana waxaa aragtay ay daaqadaha la saarayeen waa stress. Hadday wax micnaa leeyihiin oo ay wax goyn karaan yah ha, laakiin waxaan kaala talinayaa Safiyey, wallaahi oo bilaahi ina gumeed ina goydaan haddaad $1 u celiso, $1 haddaad u celiso, wallaahi hana weliga is sheeganin. Ha, $1 haddaa celiso lacagtaas weliga sheegaa, bax ku dheh, bannaanka u tuur. Ha, waxaaga bahalkaaga anaa kuu bedelaya baybalka, iska bixi baybalka lagugu xiray, waana haysato. Okay, waxaan rabaa meesha inaan uga mahad celiyo maanta. Marka horta intaana mahad celin, hal xabaan sheegayaa. Qof kasta oo isku dayda aniga, qof kasta oo isku dayda aniga inay hor timaado, aniga iyo hoos imaane, way bannaan baxaysaa, way soocaysaa. Candhaweyne catatabka ceesaanta waa ey, waa wacal, waa doofaar, waa intuu ka dhacay oo buquuq baqaaq. Laazima waa soo laabane, agteeda imaane, halkaanay soo fadhiisane. Okay, challenge-ga raggii oo noo dhexeeyey ee Afrax iyo ninkii Black Mamba, raggii challenge-ga noo dhexeeyey. Horta Afrax xalay awooddiisa waa aragteen, 600,000 loo noqday. Laakiin hal xabaan rabaa inaan u sheega Sacad iyo Habargidir, saaxiibaday Afrax iyo Black Mamba, hadday lacag noo hayaan, hadday lacag noo hayaan, ay lacag hayaan Afrax iyo Black Mamba, hadday lacag hayaan, waxaa ka dareemi doontaan meega iyo geemamka ayagoo lacag diraya. Afrax iyo Black Mamba iyo tiimka kale inta kaloo afkeyga isa qaban, haddii ay lacag hayeen oo Sacad lacag u diri jireen, waxaa arki doontaan ayaga oo lacag diraya arki doontaan. Hadalkaasi intii fahmi karto ay fahmaysaa. Haddii odayaashu ay iyaga lacag jeebkooda ka baxda ay hayeen oy diri jireen, waxaa arki doontaan ayagoo lacag dirayo. Ha, waxaan rabaa inaan meesha ugu mahad celiyo ciiltiriyaasha Sacad, ragga ciiltiriyaasha Sacad aan u bixiyey ee ree Hilowle. Waxaa leeyahay gofeerna Hilowle waa ii hiliseen. Qof kasta waa la tijaabinayey. Ree Hilowle laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. Ha, la'aantiinu waa abaar. Ree Hilowle waa u mahad celiyey, waa kow. Ha, ree Hilowle waa mahadsantihiin, waa kow. Nimanka la yidhaha curadka Cabdalle, abtiyaashay Cabdalle, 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 Allahu akbar, cadcadka Cabdalle ee culummada waa mahadsantihiin. Hiilka xalaa ii hiiliseen waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Sinoole. Reer Sinoolow waa soo wada baxdeen, laandheeryaalaad tihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo beesha reer Jalaf, awlaadul Caydiid, the most powerful reer Jalaf, the most powerful reer Jalaf. Ilmahayga abtiyaashood reer Jalaf, awoodda odow reer Jalaf, waa mahadsantihiin saxal iyo garab istaagteen. Allahu akbar. Laandheerayaal, laandheerayaal dhalay, sokeeye laab xaaran, gaangis doojir waa idinka. Waxaan idinka rabaa sacadka isku wada, isku wadidda sacadka wax weyn bay idin tahay gafaarnimada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabiilka Sacad ugu tirada badan ee ugu tayada badan ee ugu xoolaha badan, ree Ayaanle. Qabiilka saddex teetal aan siiyey ree Ayaanle, nasab nasab dhalay, waa owlaadul Ayaanliya. Saa usoo wada baxdeen xale, Ayaanlaha awooddu badan, saa xale usoo wada baxdeen, laandheerayaal, laandheerayaal dhalay. Waa idinku faraxsanahay sidaad hiilka iigu muujiseen gobonnimadiinna xalay gabadha aad libaaxyadii la garab istaagteen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa gobta Cawareere Cali Xaylow Indhayar. Waxaan u celinayaa ragga qabiilka Sacad ugu dhiigga badan ee ugu dagaalka kulul ee Farale. Farale waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa ugaasyada Sacad Abubakar Culus. Waxaan u mahad celinayaa Bahda Bahweyn oo dhan baan u mahad celinayaa. Bahweyn xalay inaa i timaadaan waa ku mahadsan tihiin Bahweyney. Cayrka iyo Saleebaankii waa soo socdaya, laakiin hadda sacdaa maraya. Bahweyn, sidaa xalay iigu soo baxdeen, u laandheerayseen, iigu timaadeen, gabadhii ay xanuunsaneed iila caawiseen, waa ku mahadsan yihiin. Xalay wixii dhacay hiilkiinna iyo awooddiinna waa ku mahadsan yihiin. Beesha Maxamuud uqu jiray Lugayar, Lugayarow, Orodow, salaan sare, salaan sare, laabtaa idinka oga. Waxaan u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa, waxaan marayaa Hilowle, Jalaf, Ayaanle, Sinoole, Lugayar, Farale, Indhayar waa soo sheegay, Bahweyn waa soo sheegay, Shangaroorta reer Barqadle, Shangaroorta reer Barqadle waa qabiilka geliya reer Barqadle aanan xabad la ridin la'aantood.